Waryaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay. Waryaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay. Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahir Yaala maanaan arag, tii Siiraanyana maanaan maqal. Tusaale iyo derajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu isu jeclaa. Habar xubi, habarloof baa la odhanayay. Waryaa Muuse iyo Maxamed ka dhigay? Waryaa suldaan iyo caaqile iskaga dilay? Waryaa qori isugu dhiibay? Waryaa faranta geeyey? Waryaa markay ciidankoodii madheen, maxaabiistii la xidhay, saraakiishii la xidhay, sabig iyo dhallaantii Caynaba ka urursaday, Cerigaaba ka urursaday, ee ceelka Berbera iyo ka waxa weeye Burco intuu ka urursaday cidlada waray, ciidankiina kala soo baxay ee gasta u baneeyey? Waryaan dan ka lahayn burburka iyo darajada iyo qiimo darrada iyo fadeexadda Isaaq yaa u hoolhoolo magaxxumada usoo hooyey? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa? Maxmed Siiraanyo jenaraal ahaabaa? Ma Daahir Rayaalo Gadabuursiyo xilka loo dhiibtayba ood faqash ku tilmaami jirtayba? Ma Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalba oo dowladnimada Somaliland u dhisay? Ma Axmed Siiraanyo wadooyinka u dhisay oo qaranka mideeyey oo 55 dowladood Isaaq dhex fadhiisiiyeyba? Waryaa Isaaq ceebeeyey? Waryaa Somaliland ceebeeyey? Waryaa qaawiyey oo u hoolhoolo dharlaan ka dhigay oo qiyaamihii iyo cawradii iyo ceebta la taagan iyo caawayna dhigay? Yaa loo codeeyaa oo dadka wanaajiyey? Yaa baabi'iyey oo dadka darajo u yeelaya? Su-aaltaa weynoo madaxa daalinaysaa. Qiimo iyo darajo bartaasaad ka istaajisay beelweynta Habar Jeclo. Cadhadaad u qabtay Boqor Cismaan Awbuur Madow ilaa iyo alaan kalea dibnaha u haysataa. Dahabshiil duqayn hoosaad ku wadaa. Ina Xarbi hangaradii baad ka qaaday habeenkaad sidaa u timi magaalada Berbera. Habar Jeclaad ka sifaysay waxa laala wixii shaqaala ka ahaa si aanay ugu soo rawixin habeenkii ayaa dibadda uga wada saartay. Nin waliba markuu kuleylkii ku bisaaradsadayna wuu guurayaa. Barakicin baa la yidhahdaa. Waa casri casriyaysan oo dadka refugee lagaga dhigo. Magaalada Cerigaaba inan yaroo 20 jira saaka laguma hayo. Bariga Burco inan yaroo 30 jira waa ku yaryahay saaka. Reerka Muuse Abokor la yidhaahdana xaabadii Somaliland baad ka dhigtay. Ereygaasina waa wanjalaad qaaxoolajiya oo derbi Isaaqa tiri, derbi bilaa sibida oo bilaa siliga oo ninkii lahaa aanu dayac tirayninna oo looga baxayna isna waa dumay. Odhan maayo derbi may ahayn, laakiin wuu dumay. Afarta koonaba daad baa lagaga soo furay derbigii. Seeskii hoosuu ku fadhiyey baa habeen lagala dusay, deetana wuu isku fadhiistay derbigii. Habeen buu dumay. Wariyaa derbigaa dumiyey? Wariyaa qaawiyey ummadda reer Somaliland? Muuse Biixiyo waa aya ninka generaalka haystay? Waa aya ninka madaxweyneha? As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kelmadda Isaaq la ydhaha waan dhuunta caawa haddii la yidhahdo, anaa dhuunta, anaa dhuunta. Yaa magaca Isaaq inacsiiyey? Yaa Somaliland iyo ciidan yaa inacsiiyey? Gaarhayaa dalko saasaanu luqunta odhan jirnay markaanu gaarhayaa maqno. Yaa carruurta nacsiiyey gaarhaya qaranka? Tuutaha carruurta markay aragtiya islaanta gool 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 bay odhan jirtay, iminkana way foorarsadaan. War yaana foorarsiiyey? War yaa yidhi khajila oo dhuunta? War yaa hablihii niqaamka u xidhay? War yaa raggii yidhi foorarsada? War yaa hooyadii islaamtii sariibadda gobannimo ka habsanaysay tiri gobannimo ma jirta hadle? War islaantii isoo qabqaba lahayd yaa aamusiiyey? Soo qabqaba garaadada Muuse tii ku tiri yaa aamusiiyey Muuse? War dadkii hanjabayey yaa aamusiiyey? War yaa after iyo before noo keenay? War yaa ceebtaanu ka dhuumanayno noo keenay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War markaanu hanjabnay yaa after iyo before noo duubay? Yaa naga duubay? War yaana tuumba raacay oo qarankii tuumba raacay oo dowladdii tuumba raacay oo hungurigii tuumba raacay oo dhaqaalihii tuumba raacay oo ciidankii tuumba raacay oo gobolladii tuumba raacay oo sumcaddii tuumba raacay oo dhaqaalaha iyagii tuumba raacay oo dimuqraadiyaddii tuumba raacay oo amniga iyagii iyo deganaanshaha iyagii iyo stabilitygii qarankani lahaa yaa tuumba raacay? Abaarta dabadheer ee dalka heshay maxay tahay? War abaartii bakayle qalad ee dadka heshay maxay ahayd? Saxaraha ummadda ku habsaday muxuu ahaa? War kulaylka iyo bacaadka ummadda la dhigay muxuu ahaa? War ma yoomal qiyaamiiba mise waa yoomal adduunyadii? Yaa dadka u hoolhoolay? Yaa qiyaamo dhigay? Yaa kii hanjabayey aamusiiyey? Yaa kii dirta ahaa dib u bedelay? Kii Itoobiyaanka sheegtay yaa yidhi Carabi sheego? Kii Carabiga sheegtay yaa yidhi beritole Itoobiyaanka sheego?
Yaa dadka khalkhaliyey? War yaa qiyaamahoodii shiday? War yaa nasabiyadoodii ilowsiiyey? War yaa sinjigii iyo abkii iyo nasabiyadii habeenna Sacuudi ka dhigay, habeenna Talyaani ka dhigay? Yaana khalkhaliyoona waalay oo af Carabi habeen nagu hadashiiyo, af Orome naga heesisiiyey? Yaana waalay oo dowlad Soomaaliya la ydhaa baanu ka gono yidhi Maxamuud Saleebaan u heesa, habeenna iska geejiyo, iska difaaca, habeen qabiil la yidhaha Digil iyo Mirifle, habeenna Habargidir iyo Jubbaland u jawaaba? Yaa nagu yidhi habeen Kismaayo Maxamuud Surubeer iyo Mareexaan u jawaaba? Yaa habeen nagu yidhi Maxamuud Saleebaanka Garow oo fadhiya hees u qaada? Yaa na waalay oo hankiiyo qarannimadii naga dilay? Caddaankan wada loolana Madow Xuseen midno ay qaran baanu ahayn. War yaa na waalay? War yaa foorarka nagu riday? War yaa instabilityga nagu riday? Yaa ummadda waalay, Muusow? War yaa madheerta iibiya? War yaa agoonta beriiska u kariya? War yaa xaabada ka ganacsada? War yaa shiidaalkii dhex galay? War yaa State Houseka ku dhex jira? War yaa birjeex iyo baloodhka looga taaglayahay? War yaa caanaha geela iibiya, Muuse? War yaa tamaandhada iyo yaanyada iibiya? War yaa dawooyinka soo dejiya? War yaa madheerta ka ganacsada? War yaa go'yaasha qasaala? War yaa doobigii qaranka? War yaa ummaddan u hoolhoolay? Yaa dhisay? Yaa hagaajiyey? Yaa dhuunta u fadhiistay, Muuse, qarankii? Yaa bulacaddii ku awday? Yaa ku buquuriyey containerkii? Yaa jihaday u socdaan ka lumiyey, Muuse? Yaa Aslina baray oo Maxamedna baray oo inan qori lagu kufsadana baray oo tulla dakhrana baray oo burcadii Nigeriyana baray? War yaa burigoo laysku rito ummadda baray? Yaa u hoolhoolay? Yaa boobay? Yaa guri ku xidhay? Yaa bukhuuriyey? Yaa dilay? Yaa dakray? War yaa dilay oo dagaalay, Muuse? Qarankii yaa dilay oo yaa dagaalay? War yaa hooyadu ka barooranaysaa? War yaa naaska laga toogtay? War yaa naaska dhiijiyey? War yaa naaska qabtay? War yaa marada ku jeexay? War yaa Etoobiyaan qaawiyey? War yaa dumar laamida taagan istaajiyey? War yaa dadka qiyaamahooda iyo baxarkooda shiday? War yaa been guur gufay oo baloodh ka iibsaday? Waa ayo, Muusow, cidda sidan wax noo gashay? Waayo? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa ayo? War yaa 3000 oo Muuse Abakora meel kaga warramay? War yaa 3000 oo Gadabuursi iyo Ciise iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo Arable yaa meel kaga warramay? War yaa ceebta noo soo jiiday caalamku nagu daawanayo? War waayo, waayo? War yaa nidaamkii doorashada ka leexday, buurta Gacanlibaax aasaasay? War yaa buuq iyo fawdo furay? War yaana daweeyey oo Suldaan Guuleed iyo Habar Jeclaa la ka yeelay? War yaana gubay oo ummadda isku diro, madaxa isu geliyey? Waa adiga. Intaa iyo qaar kaloo badan oo aynu gadaal ka soo jeedi doonno, ummadda yaa u holhoolay iyo yaa u sameeyey, shacbiga reer Somaliland baynu u daynaynaa. Qabiil walba isagaynu u daynaynaa, ummad walba iyadaynu u daynaynaa. War yaa Habar Habal Habar Awal yaa hoolhoolay? War yaa ummadda ka hor keenay? War yaa magaxxumo u soo jiiday? Ma Cigaal? Ma Axmed Yuusuf Yaasiin? Ma islaantii Aamina Waris? Maya. War yaa Islaam iyo Mareex, Muslim iyo Mareexaan yaa dadka ka dhigay? Yaa Muslim iyo Habar Awal ka dhigay? War maxaa ummadda iyo reerkaaga iyo suldaankaaga iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga magaxumo? War reerkiinoo 16,000 oo ciidana haysta yaa ceebta usoo jiiday? War reerkiinoo 7,000 ciidanka u qorayo iska qadeeya yaa qaylada usoo jiiday? War reerkiinoo 16,000 wasaaradaha iska haysta yaa qaylada usoo jiiday? War reerkiinoo qandaraasyada qaranka iska wada haysta yaa tooshka ku qabtoo qaawiyey oo khashaafada ku shiday? Yaa ku shiday? Dowladdii Siraaye xaafadda 16 bay iska dhuuqaysay, wasaarada jiif oo jiq bay iska fadhiday, hudheelada la iska cunayay, daantayadoo dhani daantaasay u dareereysay. Yaa dadkiidii kala dareera, reerkiina khashaafad ku shiday? War yaa qaawiyey subeeriyadii iyo awalanyaalihii yaraa? War yaa ceeb u soo jiido suldaankoodii caayey? War yaa ummadda rogay oo yidhi daanta iyo daanta isu caaya? War halkaa darajo uga soo kordhin layd yaa yidhi mikrofoonada qabsado, midiye qaata? Yaa reerka midiye u dhiibay? Waayo, war ninka subeeriyadii sida tan ka dhigay ee sidii suqaar u googooyey ee munaafaqad kula dhex jiraa waayo? Ninka caaqilkooda caaye darajo kala soo degay waayo? Ninka suldaankooda qaawiye bannaanka dhigay waayo? War ninka gobolkii cagaarnaa ee barwaaqada lagu cunayay gaga cidlaa iyo suuq Wajaalow gubta ka dhigay waayo? Waa ninka 4,000 oo suuqa Hargeysaa barakiciye bannaanka dhigay waayo? Lacagtii loogu soo dhiibayna cunay waayo? Waa ninka 3 sano suuqa Waahin ka dhismi waayey ee bakhaarka dhex daydeeya waayo?
Waa ninka kaaniyoorle ku dulgaajooday, muusley ku dulgaajootay, ee tamaandhalay ku dulgaajootay, ee basalay ku dulgaajootay, ee xoolaheedii ismariyey waa iyo yaa u hoolhoolay, yaasa u xiiray shacbiga Somaliland. Reerkiina waxay ku yaqaanaan tooshide, qaawiye, dhaxarabuure, Muuse Xayraan, Muuse Balood. War yaa magacyo badan oo handaraab la yidhaahdaa, oo halaag la yidhaahdaa, oo hoog la yidhaahdaa, oo cataw la yidhaahdaa, oo calaaca la yidhaahdaa, oo ceeb la yidhaahdaa, oo qayliya la yidhaahdaa, oo qaxrabuure la yidhaahdaa, oo fara madhana la yidhaahdaa, oo hanja badana la yidhaahdaa, haddana madhana la yidhaahdaa. Wariyaa Cigaal la yidhaahdaa, shidaal, wariyaa fulaya, wariyaa furaha colaadiya nabadaba haya, haddana fura la-aan isku arko idhaa furihiiba iga lumay. Wariyaa fariida markuu ictiraafka sido casarkiina laga waayaa. Wariyaa gelin koraa kari taga, wariyaa gaadhiga Farmaajo isku tuura, wariyaa qaranka soo iibiya saacaduu doono oo dilaala oo jeesaan yaadhigii Sacuudiga ku dara, wariyaa Imaaraad ka dega saacaduu doono, wariyaa Jabuuti yidhaah saacaduu doono saaxiib baan laahay, wariyaa subaxa iyo gelinka dambena Jabuuti caaya, wariyaa abbay u taga oo ummadda dabadeetana waxa weeye dib u jeesta. Waa iyo handaraab shaani, waa iyo isagoo wax dili kara ducadiiduhu, waa iyo hoyadaa nacalaa ku yaal, waa iyo xayraanka cadhaysani, waa iyo qamuunya, waa iyo ka qaylinaya, waa iyo ka ka qoslinaya, waa iyo ka ka cadhaysiiya, waa iyo yaa cadhaysan Muuse, waa iyo dee ninkaasi yaa ummadda u holholay, yaa ka qosliyey, yaa ka farxiyey, yaa isu keenay, yaa walaaleeyey, waaga beryaya u shiday, yaa rajo iyo darajo iyo cadceed soo baxday uga sheekeeyey, yaa yidhi waagaa beryaya waa wadan, yaa mideeyey oo isu keenay. Suldaankii lasoo eriyey yaa gogol u dhigay, siyaasigii lasoo eriyey yaa yidhi naso, dadka wada xiiqsane qiyaamahoodu dhacay yaa yidhi qoya oo fadhiya, kala taga dadkii lagu yidhi yaa yidhi isu kaalaya, islaaya dadkii lagu yidhi yaa yidhi istaaya, yaa u hoolhoolay, yaase kala diray, yaa rabshada keenay, yaase tanaasula, yaa caqli iyo maskaxi u yaalla, yaa masaajid fadhiya oo ummadda iyo shacbigu ay ku ururtaa, yaa gaga qabow iyo diga kulul, yaa kala fadhiya, yaa laga yaacay, yaasaa lagu soo yaacay. Shacbiga Somaliland baynu deynayna. Waxaa ummadda u holholay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa ummadda u xirxiraya oo quruxdeedii keenaya oo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii keenaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Barro. Intan mar labaad hawada ku kulmi doona, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo barnaamijkeena berri toole oo halkan kasii anba qaadi doono. Yaa ummadda u holholay. Habeen wanaagsan.